Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, meel walba adduunyada ku nooshihiin, waa idin salaamay. Waa walaashiina Amaal. Mar walba waa inaa qalbiga gashanaa qadar Allah maa shaaa facal. Wuxuu Ilaahay idmo aa dhacayso. Albaabuu Ilaahay kaa xire waa inaa ku kalsoonaatid Ilaahay subxaana wa tacaala shar oo ah adiga arki karin uu kaa xijaabay. Waxaa dhici karta albaabkaas waxa ka shisheeyo inay tahay wax oo aa adiga xamili karin, ama waxaa dhici karta albaabkaas waxa ka shisheeyo inay leedahay dhibaatooyinka adduunyada oo aa adiga kasoo bixi karin. Dadka qaarkood dhibaatooyinka qaarkood way kasoo bixi karaan because waxay leeyihiin ruux oo qawi ah. Dadka qaarkood kama soo bixi karaan. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay nafsad walba wax ayna xamili karin ma saaro. Marka Ilaahay hadduu kuu diida albaabaha qaarkood, quuluu alxamdu lilah. Waa inaa Ilaahay ku kalsoonaatid. Qof walboo mu'min ah kalsooni inuu leeyahay waaye. Rasuul walbo ilaa abiina Aadam calayhi salaam, ilaa Nuux calayhi salaam, ilaa Daawuud, Ciisa calayhi salaam, Sulaymaan, Muusa calayhi salaam, Muxamed calayhi salaatu wassalaam, kulligooda kalsooni ii lahaayeen. Ilaahay waxa uu u diiday waxay ogaayeen khayr inay u tahay. Wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum, wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum. Waxaa dhici karta waxyaalaha qaarkood oo aa adiga u malaysid inay khayr kuu tahay iyo nafsadaada haweysatay oo aa aad u rabtid inay shar kugu jirto, ama waxaa dhici karta waxyaalaha jeceshahay, waxyaalaha aan rabin inay khayr kugu jirto. Marka mar walba, walaalayaal, Ilaahay kalsooni ku lahow. You have to have yaqiin, you have to have tawakkul. That is what keeps you alive. Do not die a death, a spiritual death, while you are alive in this world. A lot of people are living, but they're dead inside because they lost tawakkul. Have faith,